Xirfadooda inaan goobjoog ka ahay farxad kale ii tahay runtii. Waxa ay qabteen Maama Caasho iyo Aamine iyo dadka kale ee lamidka ah ee SSWC, markhaatigaasaan ka furaa. Waxaan rabaa runtii hooyooyinka waxaa dareemi kara qofka hooyadii soo korisa oo anigoo kale ah, wax soo bartay, la soo dadaashay, uu ogyahay sida dhabtaan, uu ogyahay duruufta uu ku soo koray ee hooyadu waxa ay qabato ayaan dareensanaa aniga maantay. Hooyada halkan fadhida xirfadeeda la baray harqaankaas, harqaanku waa waxa ugu sahlan oo waxa ugu baahida badan ee qofka guriga jooga, sababta dharka markuu ciyaalka ka dilaaco ama iskuulka shaatiga ka dilaaco ama maraday wadataa ka dilaaco, waxaa leeyahay war hanala soo talo. Waa la ogyahay. Marka maanta haddii hooyadu, waxaa dareemi kara dee xaafadii hooyo hal iyo laba ah, waxaa dhici karta in meesha aan ku soo kornay inaad ku aragto qof xirfad u leh, because ma rabto hooyadu inay ama gabadhu ma rabto inay nin u geysato dharkeeda. Xirfadda waxay uga duwanta marka waxay rabtaa saakadeeda iyo diraceeda iyo waxeeda, waxay rabtaa qof u talo haweena ay ku sir qarsato nooca ay waxu rabto. Laakiin nin markay joogo ma dhici karta nin inay u sheegto wax siday waxu rabto, asna lama fahmayo, laakiin ayadu waa la fahmay. Marka sidaas ay waxay uga duwan tahay xirfadda haweenka la baraa markhaatay ka ah oo aan meeshaan anoo guddoomiye ahayn aan uga qayb gala, anoo maanta guddoomiye aan uga qayb gala, gabdhihiina qayb ka mida aan arkay. Aniga anaa dad keenay, dadaan qaraabana aan maamooyinka, maadaama anaguna aan walaalay hooyooyinka ay yihiin, aan waxaan idhi bara gabar ka mida gabdhahaas. Anaa xasuusta intaan keenay anuu guddoomiyahay, way ku baratay, xaafaday ula noqotay. Weliba maamo maskiinay ahayd, sida Hodanay ahayd, maalaha 10 sano ka hor ay ahayd. Gabadhaas maanta waxay ka mid tahay dadka ugu xirfadda badan ee harqaan tolay ka mid tahay, dukaanna waa leedahay. Marka waxaa la soo maray 10,000 oo hooyo oo meesha wax ku baratay, hadda waaba qiyaasi kartaa guddoomiyaha bulshada rayidkaa sheegay. Waxaan rabnaa adinka iyo donorska maanta idinla jooga oo shaqada idin qabta, itusoo itaabsiyaa la yidhahdaa, iska daa donors. Waxaan rabnaa dadka Soomaalida, sida Maam Aamina wax u sheegtay, dadka Soomaalida oo guryaha dhaardheer, xaafadan Hodan oon degana ujeedan, 30 30 ilaa 30 biyaana la isugu faanaa oo biyuhu hormarayaan wasaqda. Waxaa rabaa qofku meeshu wax ka soo gaarin wax ka qabto. War xirfad haddaad maanta hooyadan u yeesho ama aad gabadha u yeesho, qaran dhan ayaad dhistay lamid taha. Marka aan u ducayno dadka taariikhda ku leh waxa ay soo qabteen. Aniga hadda intaan guddoomiyaha ahaa, waxyaalaha aan xasuusto waxaa ka mid a oo ii yimaada oonan maanta ku faanaynan maqaati maalin maalmaha ka mid a intaan aan maqaati uga dhigayo, gabdhaha way dhiban yihiin, lama qari karo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed tii wax barataa gabadha waa dhiban tahay. Waxaa dhici karta 4 sano markii jaamacada ama 5 sano la soo baray inay guriga weli joogto. Laakiin xirfadan waxaan rabaa maanta xirfadan harqaanka in lagu soo kordhiyo xirfadaha kale oo casriga oo hadda soo kordhay. Bilmatal hadda gabadha maalin waxay tiri waxaan rabaa guddoomiye in lay baro oo adugu aad lacagta iga dhiibto inaan shaaha makiinada lagu kariyo inaan bartaan rabaa tiri. Hadda gabdhaha waa laga rabaa tiri kabalyeeriyada iyo shaaha in la kariyo iyo haa baaristaha haa. Marka waxaan rabnaa xirfadaha ruuxooda way sii daadegayaan, gabdhahana dhibka hayaa wax hadda maanta aan ka sheegi kara male. Waxaa laleeyahay gabadha haweenka u doodo marmarka qaar waxa ay ka sheekayso oo baratigaa arkaysa xaqiiqo waa gabdhuhu waa xishoonayaan, dignity ay leeyihiin, laakiin waa dhiban yihiin. Waxaan rabaa ama dowladda lagu jiro, madaxda dowladda ha ahaato ama kuwa gobolka ha ahaato ama dadka waxbarto haweenka ha ahaato, gabdhaha Soomaaliyeed in xirfad loo raadsho, gabdhaha Soomaaliyeed in waxbarashada laga bixiyo, gabdhaha Soomaaliyeed in la garab qabto. Wiilashiisaas loogu dhegan yahay, faa'iido kasta helaya. Gabdhaha waxaan rabnaa inay injineero noqdaan, guryaha dhisaan, laamiyada inay dhisaan rabnaa, korontada inay bartaan rabnaa, xirfadan inay bartaan rabnaa. Marka ha loo dadaalo sida dadkan ugu kaca Ilaahay ugu kiciyo, gabdhaha ha loo dadaalo. Markaad xafiis fadhiso maalinka Arbacadan dadka qaabila waa dareemaa, maalin walba ii yimaadaan. Marka midaanna meeshaan la raadi, midaanna meeshaan la raadi, midaanna iskuulkiiyaa ka go'ay, habartiyaa dhiibeeda, caanay gadaa, iskuulkii jaamacaddu awoodi weyse, ha loo naxariisto. Waxaan ka codsanaa qof kasta oo masuul Ilaahay siiye, qof kasta oo ganacsadaa, inuu laba gabdhood ama gabar inuu jaamacad ama iskuul ka bixiyo ama harqaan baro ama maxay tahay xirfad ay ku shaqaysato baro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.